Gaashaanbuurta NATO, isagoo ku dhawaaqay dib u dhigista booqashadiisii la qorsheeyey inuu ku tago dhowaan dalka Shiinaha. Waxaa kale oo uu sheegay Trump in waddankiisa uu ku guulaysan karo dagaal ka dhan ah Iiraan hal toddobaad gudahood. Wax alla waxaan haynaa isugu geynaynaa, toddobaadaan kusoo gabagabaynaa, ayuu leeyahay. Haddaba dhanka kale wuxuu dhaleecayn u soo jeediyey xulafada gaashaanbuurta NATO. Hadal cajiiba ayuu jeediyey. Hadalka uu jeediyey waxa uu ku yidhi Trump, wuxuu ku sheegay hadalkiisa in xulafada Washington ay ka niyad jabeen, Washington inay ka niyad jabtay xulafadeeda, iyagoo diiday inay markaa ka soo jawaabaan baaqiisii ahaa in lasoo diro maraakiib dagaal si ay uga qayb qaataan sugidda marinbiyoodka Hurmus. Trump wuxuu sheegay inuu tixgelinayo mowqifkooda xaqiijinta, waxaana uu sheegay inay ogaadaan NATO inuu 40 sano markaa Maraykanka uu ilaalinayay. Waxaan had iyo jeer dhihi jiray, marka aan u baahanno manoo joogi doonaan dalalka gaashaanbuurta NATO? Ma macquul baa inaan ku ilaalinayay muddo 40 sano ah inaad markaa diidid inaad ka qayb gasho in yar oo shaqo ah oo aanu kaaga baahanay, ayuu yidhi isagoo la hadlaya dalalka NATO. Wuxuu sidoo kale la hadlay Yurub iyo Jabaan iyo dalal kale, waxaana uu sheegay inay yihiin saaxiibadii Maraykanka, laakiin hadda Maraykanka uu arrinkaa dib uga fiirsan doono. Uma baahnin cid kale, ayuu yidhi. Waxaan nahay qaranka ugu xooga badan adduunka. Mararka qaar waxaan weydiistaa caawimo, ma aha sababtoo ah waxaan u baahannahay, laakiin in markaa iyaga aan tijaabinno ayaanu doonaynay. Odayga hadalkiisa waa wareersan yahay. Nimankan wuxuu leeyahay NATO 40 sanaa idin ilaalinayo, Ruush iskama celin kartaan, anaa laidinkiin baqay. Hadda waa ku tixgelinayaa inaad warkayga maaragtay aada meel iska dhigteen oo aydnaan qaadin, laakiin aniga kulaha waxaan ahay qaranka ugu awooda badan kulaha haddana adduunka. Haye, sababta aan caawimaadda idiin weydiisanay in ani idiin baahanahay ma aha. Haye, waa idin tijaabinaya, waana idin arkay kulaha, sida ciyaalka xaafadda camal. Nin dhanoo madaxweynaha u hadlaay mar walba asagaa soo fadhiista meesha. Marka adduunkii oo dhan way ku wareersan yihiin ninkii. Marka waxaa leeyahay waa wareeray, dagaalkii ku wareeray. Awalba nin asha ma ahayna yidhaahdeen, haddana dagaalka habeenkii maba seexdaba. Maxaa lasoo sheegay? Ciidankii saan waaya, intaasaa dhimatay, intaa. Ninkii marka waa wareeraa layidhi, isaga dhan maantoo dhan isagaa hadlaya keligiis. Wasiirkii gaashaandhigga ma aragteen? Kii arrimaha dibadda ma aragteen? Taliyaashii ciidamada ma aragteen? Wax hadlaa ma leh. Asagii 24 sac midihii saasuu fadhiya. Marka ninkaa marka xaalkiisu waa saas. Qodobka kale ee muhiimka ah saakay warbaahintu ay aada uga hadlayso haddaan idinla wadaago, xafiiskii Netanyahu iyo xaruntii baarlamaanka Israa'iil ee Knesset ayaa gantaalada Iiraan soo salaameen. Salaanii kala taga ma maqli jirta? Waa la yaabay, Yuhuuddii way yaaban yihiin, maxaa noo haray leeyihiin, xaggeena laga soo galay? Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay: sawaariikhda Iiraan ayaa waxay gaareen xafiiska Netanyahu iyo baarlamanka Knessetka. Sidoo kale Israa'iilna waxay ku jawaabtay inay bartilmaameedsatay goobaha muhiimka ah ee markaa ay isticmaalaan Iiraaniyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in weerarada la isdhaafsanayo Iiraan iyo Israa'iil ay aada u kululaadeen, iyadoo maalinkii 17aad ay ahayd shalay ilaa xalay si fiican laysu garaacay. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay burburiyeen goobo muhiim ah oo militariga Israa'iil ay sirdoonka satellite-ka u isticmaalayeen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa warbaahinta Israa'iil saakay waxay qirayaan in markaa xaruntii baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka la sheegay in markaa ay dhibaato ka soo gaartay gantaalaha Iiraan, oo la sheegay in qaar ka mida ay halkaa soo gaareen. Waxaa la sheegay xaruntaasi inay ku taalay magaalada Qudus. Sidoo kale meel ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu ayaa waxaa soo gaaray gantaalaha, iyadoo firirkana la sheegay in xafiiska iyo meelo badan ay soo gaareen.
Xaaladda ayaa waxay u muuqataa leeyahay mid aada u sii cakirmaysa. Wax laysu reebanaa oo Ilaahay abuurtay meeshaa ma yaalaan. Xafiiskii Netanyahu waa la soo salaamay, xaruntii baarlamaanka waa la salaamay. Maxaa dhimanba? Dowladnimadii Israa'iil aawey? Aawey meesha meeshii ugu weyneed oo ninkii talinayay uu fadhiyey haddii nagta laga saaray, ooba xaruntii kiniisadka nagta laga saaray, aawey gantaalihii yaa difaacaya marka? Aawey gantaalihii gantaalaha difaacayay oo dadka Israa'iil loo sheegayay in malaayiin dollar laga bixiyey? Aawey? Iyaguna maxay yidhaahdeen? Xarun satellite-ka la shaqaynaysa oo militariga Iiraan isticmaalayeen ayaan burburinay. Marka sidaasaa horta labada dhinac si fiicana jugta la ysaga qasay. Intaas markay sheekada joogto, Iiraaniyiintii waxay haddana weerareen Maraykanka. Xog meelay ka heleen kaala sheeg. Xadiiratu daa'iraad meel la yidhaahdo oo diyaaradaha lagu qariyo oo ay hoos galaan oo ku taalla Baxrayn, saldhig ku yaalla iyo saldhig Imaaraadka ku yaalla ayay gantaalahoodii la heleen. Holaca ka baxay iyo diyaaradihii halkaa lagu gubay waa la yaabaa leeyahy. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Iiraan waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay goobtii diyaaradaha lagu xaraynayay Maraykanka, saldhigyada la yidhaahdo Asheekh Ciisa oo ku yaala Baxrayn iyo saldhigga la yidhaahdo Adufra oo markaa ku yaala Imaaraadka, waxayna la dhacday sida la sheegay gantaalaha nooca loo yaqaano cruiska. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee xafiiska Khaatimul Ambiyaa ayaa waxa uu sheegay inay bartilmaameedsadeen labadaa saldhig. Weerarkan waxaa la sheegay in markaasi uu ay fuliyeen gantaalaha nooca loo yaqaano cruiska oo halkaa lagu baabi'iyey. Diyaaradihiiyo halkaa ku wada rasaysan ayaa meesha wax usoo sawiray lama yaqaanee, satalaajyada sawirro inta uga soo qaaday meesha way ka buuxaan. Markaasaa xalay dukum daakum laga dhigay. Waxaa la sheegaa waxa aa yaabaysa waay ninka Taraaba waxa uu oolyada iyo biyaha isugu daraa uu maantao dhan warkaalaya iisoo gurbada ugu hayo. Ninka waa la kululeeyo, ogaada. Ninka nin kibir badan oo faan badan waaye sidiisaba. Marka taariikhdiisa la akhriyo, Taraamku waa nin kibir badan oo faan badan, nin dadka barbaryaaya iyo waxaan ma ahayn ee laakiin ninka waa laga dabageeyey. Haddaba warkaas markii Iiraaniyiintu faafiyeen oo la naxay oo la yaabay, la argagaxay, ayaa waxaa soo hadlay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Haddaba markaan istusoo isla Aljaziira waxay leedahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanku waxay sheegeen sheegashada ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ahaa inay burburiyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee gobolka yaalay Bariga Dhexe in ay tahay arrin been ah oo aan waxba ka jirin. Iiraan ma weerarin mana dhibaataynin diyaaradaheenna gobolka yaalay, ayay yidhaahdeen. Laakiin yaa ka akhrisanaa warkan? Waxaa laga helaa meelihii Imaaraadka iyo Baxreenka iyo wixii aba warkii laga soo saara. Nimanka si fiicana loo juciyaa laleeyahy. Hebel waa loo juciyey, ma maqli jirta? Marka nimanka waa la juciyey. Iiraan iyadana waa la jucinayaa. Meeshaan wax la isu naxariisanaa male. Diyaaradihii qaaliga ahaa ee meel ku rasaysnaa halkaasay ku tageenaan leexalay, inkastoo Maraykanku ay beeninayaan oo leeyiin waa been, wax ka jira male, waxaasay dhahaan. Marka sheekadaasu halkaasay xaaladaasu joogtaa. Ninkii Trump ahaana warka qaybta hore waa ku maqlayseen, wuxuu lahaa 7 beriya ayaga dhan kusoo afjaraan. Oo hadda yaa kaa hortaagan, adeerow? Adeerow, hadda yaa kaa hor jooga? Waa kaa nagta laisku hayay. Aniga Yurub waa iga seexatay, NATO waa iga seexatay, 40 sanaa ilaalinayay, kana ilaalinay 40 sano iyo awooddii ninka ugu awoodda badan adduunkan ah haddaa tahay, awooddaada ma iska jire? Adduunkan taariikhuu leeyahay. Taariikhda adduunka 100kii sanaba awoodo cusubaa soo baxa. Wax Ilaahay koomkan ugu talagalo waayo. Dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii meeqaa laga joogaa? 100kii sanadee waa soo dhammaatay. Marka waa in awoodo cusub la helaa, dad cusubaa imaan doona.
Haddii dagaalkan saan ku joogsado, Iiraan inay saas ku baxaysa miyaa idinla tahay? Haddii bareeja ku dhammaato, Iiraan baarta laga qaado Bariga Dhexe ayadaa qaadaysa. Ciyaar ciyaar baa sheekadu waa is soo bedelaysaa, si aan caadi ahayn hawsha u socotaa. Maraykanna waa ka guurayaa Bariga Dhexe hadduu dagaalkan ku jabo, dib dambe looguma arkayo meeshaan. Marka sheekadu halkaasay maray. Waayahay, qodobka kale ee muhiimkaa barnaamijka saaka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaha Cabaas Caraaqji, ayaa wuxuu yidhi waxa ay warbaahinta reer galbeedku faafinayeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay wax ka jira ma jiraan. Sababtoo waxay yidhahdeen xiriiraa dhex maraya isaga iyo Witkoff ayaa xoogaa wada xiriiraya, qoraallay isweydaarsanayaan, macnaha sidii wada hadalladii iyo wixii loo bilaabi lahaa waa la kasbaynaa. Mugto ani waa idiin sheegay, warbaahinta reer galbeedka markii nimankaa reer galbeedka la kululeeyo, warbaahintay war usoo dhiibaan si ay markaa falcelinta ka timaada u sugaan. Iiraan oo wadahadal ku jirna waxay leeyihiin wadahadal ee Iiraan diyaar u tahay ayay Witkoff iyo waxaa wada hadlay ninkii wadahadalka qaabilsanaa, Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ay dhahayay. Cabaas Caraaqji wuxuu yidhi been waa waxaas, wax ka jira bale. Wakaaladda wararka Tasniim ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay leeyihiin waxay tiri waa been, annaga dagaalaa noo madlanee dheh, derbigaa isla tegaynaa labadan Israa'iil iyo Maraykan, ama annagay khadka naga saarayaan ama dabkaa ka dhuminaynaa dheh. Nimanka Iiraaniyiintu niman soo jeesta waay, niman caadiya baa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, wuxuu si kulul u beeniyey inay wada xiriireen isaga iyo Witkoff, wuxuuna ku eedeeyey Washington inay doonayso inay ra'yul caamka qalado, ra'yul caamka inay qaldaanay rabaan, been ka dhaadhiciyaan, annagoo noole been naga sheegaa, wax ka jira ma jiraana dheheen, wadahadalna ma ka dalbanayno kuwaas. Nimanka wadahadal inay galaan diidan uu Trump wuxuu ku leeyahay toddobaadaa kusoo afjaraa. Dhanka kalena wuxuu leeyahay NATOy 40 sana idin waardiyeynay, Ruushka anoo idinkiin cabsanayaa ee Yurub kama baqayo, ee inaa ii gurmataan waa diiday. Yaa dabaale asaga, yaa dabaal ah meeshaan maqli jirta, yaa dabaal ah oo duurka loo diraa maqli jirta. Nin kasta lafihiisa u baqaa meeshaan. Macallinka weyn meel lagu qararamsaday yaa waa ninka soo aadaa, ninkii adduunyada khataraan ahay, markabka diyaaradaha ugu weyn adduunka, haa midka kalaan wataa, ciidamada sida gaarkaa u booda, qalab khataraan wadanaa, madaxweynihii Venezuelan habeen gurigiisa kala soo baxna isagii xaaskiisa hurdaya, ciidankooda alaabaan la aqoonaan aan ku buufin. Haye, kaala inta ku buufin. Marka haddaa adduunka ugu awood badan tahay, wadadan soo mar, waa kaas Hormus meesha la leeyahay, car soo mar, waa kaas. Warkaalaya meeshaan ila fura, ila mara. Maxay adi aawo alaabtii aa meesha geysay? Aawo maraakiibtii dagaal meesha aa geysay? Diyaaradihii qaaligaa meesha geysay? Wixii oo dhan aawe?